War deg deg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkiga oo ku heshiiyey in lasoo afjaro ciidanka taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen ee ku sugan duleedka Baydhabo. Xasan Sheekh iyo Turkiga waxay qaateen go-aankii ugu dambeeyey oo looga takhalusayo Lafta Gareen iyo kumanaanka ciidan ee uu ku haysto duleedka magaalada Baydhabo. Maanta waxaa magaalada Baydhabo gaaray wafdi ay si wadajir ah u hogaaminayeen taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, iyo taliyaha Turkisom, waxaana ujeedka halkaas ay u tageen lagu sheegay sidii saldhig military uu Turkiga uga samaysan lahaa magaalada Baydhabo. Waxaan kula wadaagi doonaa xog arrintan ku saabsan. Magaalada Baydhabo waxaa sidoo kale la geynayaa si deg deg ah diyaaradaha dagaalka F-16 si ay u ilaaliyaan amniga Baydhabo, islamarkaana ay u duqeeyaan ciidanka Lafta Gareen taabacsan haddii dhaqdhaqaaqyo ay bilaabaan. Faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Turkiga toos ayuu ugu soo biiray khilaafaadka ka dhex jira gudaha Soomaaliya, waxa uuna toos u taageersan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Hore ayuu Turkiga xasuuq uga geystay Soomaaliya, haddana mar kale ayuu rabaa inuu xasuuq ka geysto magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, share garay. Lafta Gareen dhankiisa abaabul culus ayuu wadaa, ciidanka taabacsanna waxay qarka u saaran yihiin inay Baydhabo qabsadaan. Dhinac kale, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray furumaha hore ee halganka dib u xoreynta Koonfur Galbeed, waxaana ay ku biireen ciidanka Lafta Gareen taabacsan, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin inay xoreeyaan Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed. Faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan isla eegeynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, share garay, aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaag. Sidee u aragtaa in Turkiga uu saldhig ciidan ka furto magaalada Baydhabo? Haddii aan gudagalna faahfaahinteena, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday, iyo sidoo kale Turkiga ayaa ku heshiiyey in lasoo afjaro ciidamada kumanaanka ah ee taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen kuna sugan duleedka magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud naxariistii ayaa ka dhammaatay, markanna wuxuu diyaar u yahay inuu laayo wiilal Soomaaliyeed oo mar hore uu dhulkooda duulaan isaga uu ku qaaday. Turkiga sidoo kale dhankooda waxaa lagu eedeynayaa inay kusoo milmeen arrimaha siyaasadda ee gudaha, toosna ay u taageerayaan Xasan Sheekh Maxamuud, damiciisa gurcanna ay u fulinayaan. Turkiga ayaa iminka qorsheynaya in saldhig military uu ka furto magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, si saldhigaasi military looga ilaaliyo amniga Baydhabo, sidoo kalena loo geeyo diyaaradaha dagaalka F-16. Diyaaradahan ayaana la qorsheynayaa inay weeraraan ama duulaan ay markaasi ku qaadaan ciidanka Lafta Gareen taabacsan ee duleedka Baydhabo joogo, haddii ay isku dayaan inay dhinaca Baydhabo tallaabo markaasi usoo qaadaan. Maanta waxaa magaalada Baydhabo gaaray saraakiil ciidan oo isugu jira Soomaali iyo Turki, waxaana hogaaminayay si wada jir ah taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, iyo taliyaha ciidanka Turkisom ama saldhigga Turkisom ee Turkiga. Safarkooda ayaana la xiriira dhismaha saldhig ciidan oo dowladda Turkiga ka dhisayso waa nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud. Saraakiishan ayaa la filayaa inay qiimeyn ku sameeyaan goobta loo asteeyey mashruuca dhismaha saldhigga ciidan, islamarkaana ay dardargeliyaan qorshaha hirgelinta saldhiggan, kaas oo la rumaysan yahay inuu door muhiima ka qaadan doono xoojinta amniga, tababarada ciidamada iyo sare u qaadidda iskaashiga militari ee Soomaaliya iyo Turkiga. Dhismaha saldhiggan ayaa sidoo kale la filayaa inuu sare u qaado awoodda ciidamada, islamarkaana wax ka bedeli doono sugidda amniga magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Turkiga wuxuu u muuqdaa inuu ku milmay siyaasadda Soomaaliya, uuna taageersan yahay hal dhinac oo ah Xasan Sheekh Maxamuud, haddana uu ka taageerayo in la laayo wiilal Soomaaliyeed, sidoo kalena saldhig ciidan uu ka furanayo magaalada Baydhabo. Waxaa kale oo Turkidu ay doonayaan in diyaaradaha F-16 ay geeyaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, si mar kasta oo loogu baahdo ay howlgal u fuliyaan. Aadan Madoobe oo halkaasi awood lagu geeyey ayaa madaxtooyada ku qaabilay wafdigan ay hogaaminayeen taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha Turkisom. Waxaa sidoo kale kasoo muuqday kulanka oo goobjoog markaasi ahaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, iyo saraakiil kale oo xoogga dalka ka tirsan. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan, arrintan ma suurtageli doontaa oo Turkiga saldhig military ma ka dhisi doonaa Baydhabo? Imise ayay qaadan doontaa inuu arrintan hirgeliyo? Waa laisla eegi doonaa. Cabdicasiis Lafta Gareen dhankiisa waxaa ka go-an inuu qabsado Baydhabo kana saaro Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, sidoo kalena Aadan Madoobe uusan si nabada ku seexan. Lafta Gareen ciidanka uu haysto waa kuwo awood badan oo kumanaan ah.
Waxaana ay nasiino iyo harsi u diideen Aadan Madoobe iyo kooxdiisa. Cabdicasiis Lafta Gareen waa nin ay ka go-an tahay inuu shacabkiisa ka dulqaado gumaysiga, maadaama Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe oo iskaashanaya arrintan ay ka dambeeyeen oo ay weerar ku qaadeen maamulkan oo nabad ahaa. Xaalad hadda aad ayay u adag tahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Turkiga waxaa ka go-an in wiilal Soomaaliyeed la xasuuqo oo la laayo. Koonfur Galbeed waxay noqon doontaa sida Somaliland oo kale haddii dhibaatadii xasuuqa uu kusii socdo. Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxiidkiisa u dhammaaday weli wuxuu kusii dhiiranayaa qaadista tallaabooyin ay ka dhalan karto musiibo, sidoo kalena Soomaalida sii kala fogeyn karta. Adiga haddaba maxay kula tahay? Sidee soo aragtaa saldhigga military ee Turkiga uu ka dhisanayo magaalada Baydhabo? Aragtidaada nala wadaag. Dhinac kale, ciidanka Lafta Gareen maanta wacdaro ayay dhigeen. Waxaa furunta hore gaaray xildhibaano, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale, iyaga oo ku biiray howlgalka dib u xoreynta Koonfur Galbeed. Waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Lafta Gareen ama saaxiibada Lafta Gareen. Halganka dib u xoreynta Koonfur Galbeed ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya, iyadoo furmaha hore ay si isdaba joog ah usoo gaarayaan saraakiil ciidamo iyo mas-uuliyiin kusoo biiraya halganka, taas oo muujinaysa dardar iyo taageero sii kordhaysa. Haddaba maxay kula tahay adiga? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, u sheergaray saaxiibadaada. Nabadgelyo.
Aadanow, inta maamulkan qabsataba haddaad nabad yah sanooyinkaas aad ku dhammaysatid oo aad habeenkii nabad ku seexato, dembigeedana anigaa iskale. Adaad dad kale soo adeegsaday oo ciidamo kale soo adeegsaday oo Xasan Sheekh uu yidhi meesha ha lagu geeyey 77da kursi halkaas iiga keen, inaan soo noqdaan rabaay, oo aad ku heshiiseen. Aadan Madoobow, adiga diyaaradaha joogaanaan lagu daynayn, diyaarada aad keento bays u dhistay oo yaan lagugu daynayn. In lagu daaya habeenkii xala aad tagay waay. Dadka ha ku dhammaynin. Nabadda meeshay kaa jirta waa taqaanaa, raadi. Wabilaahi towfiiq. Haddaad xiniyahaaga lay ku imaan lahayd oodan Xasan Sheekh iyo wixii uu watay iyo aadan aysan ku keeneen, oo xiniyaha adiga aada leedahay aad ku imaan lahayd iyo xiniyaha reerkaaga, wax badan baa laga wada hadli lahaa. Laakiin hadda la hadal ma lihid, xabad unbaa hadalkaaga ah. Meeshaan dalka Digil Mirifle iyo maamulkii jiray dadkii qabsaday oo ku soo duulay unbaad ka mid ahayd. Adigana Xamaraa qabsatay asluubta. Aadamadoobe iyo wixii weheliyeyna waxay qabsadeen Baydhabo, Baydhabay qabsadeen. Dowladdaasi markay dhisnayd, dowlad Aadamadoobe aada looga tixgeliyey ahayd. Gudoomiyihii baarlamaanka, duqi maaragtay Koonfur Galbeed u darajo weynaa, aad baa looga tixgelin jiray. Halgamaayaashii hore, odayaashii iyuu ka dambeeyaa, waxaasaa maaragtay lagu tixgelin jiray. Taas waa halkaas. Aadan midaan u sheegaa marka. Aadanow, inta maamulkan qabsataba haddaad nabad yah sanooyinkaas aad ku dhammaysatid oo aad habeenkii nabad ku seexato, dembigeedana anigaa iskale. Yah, haday taas dhacdo, dembigeeda anaa iskale. Yaa ma u seexanaysid, nabad kuma seexanaysid. Haddaad nabad ku imaan lahaydaa, nabad aada u seexan lahayd. Taasna waa midaasoo nasiibkaaga. Yah, adaa bilaabay colaadda iyo dagaalka iyo dhibaatada. Adaa dad kale soo adeegsaday oo ciidamo kale soo adeegsaday oo Xasan Sheekh uu yidhi meesha ha lagu geeyey 77da kursi halkaas iiga keen, inaan soo noqdaan rabaay, oo aad ku heshiiseen. Aadamadoobow, adiga Xasan Sheekh ma soconayso. 77kaas si lagu helo waa adagta, wax kalaa ka xiga, wax kalaa ka sokeeya.
Taasna waa midaas, taasna waa midaas. Haddaad xiniyahaaga lay ku imaan lahayd oodan Xasan Sheekh iyo wixii uu watay iyo aadan aysan ku keeneen, oo xiniyaha adiga aada leedahay aad ku imaan lahayd iyo xiniyaha reerkaaga, wax badan baa laga wada hadli lahaa. Laakiin hadda la hadal ma lihid, xabad unbaa hadalkaaga ah. Taasna saa ula soco. Ninkii Digil iyo Mirifle u sarreeyaad ahayd, ninka xarigayga ogolaado halla xiray yidhi baad ahayd. Inaan ku boogahay hamoodin, nintaas og baan ahay. Inta la shirteen Xasan Sheekh, kow horta Koonfur Galbeed maa lagu duulahaa kan xir inaad adiga tiri waan oga. Haddaadan adiga dhahdeen oo aada ogolaateen, aniga maba lee xireen. Adigana nabad uma seexanaysidoo madaxweynaan ahay, beentaa waay. Inaad Baydhabo nabad u seexatid looma fadhiyo. Xariggii unbaa laga jawaabi. Boobkii aad Koonfur Galbeed ku samaysay oo dad kale usoo ijaaratay unbaa laga jawaabi. Habeen haddaan laga jawaabin, habeenka kale waa lagaaga jawaabi. Yaa weligaaba diyaarada keenso, soo xoojiya dhe, qayli waa laigu wareegsan yahay dhe, waxaasoo dhan ku qayli. Diyaaradaha joogaanaan lagu daynayn, diyaarada aad keento bays u dhistay oo yaan lagugu daynayn. In lagu daayaa habeenkii xala aad tagay waay. Dadka ha ku dhammaynin. Nabadda meeshay kaa jirta waa taqaanaa, raadi. Wabilaahi towfiiq.